Dalka aynu leenahay aynu wanaajinno. Waa la kala aragti duwanaan karayaa, laakiin waxaanu ku midaysannahay mucaarid iyo muxaafid waa calanka iyo dowladnimada.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka jawaabay ficilo ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhana Somaliland. Waxaanu xildhibaanku sheegay in dagaal kasta oo lagu soo qaaday Somaliland aanu ahayn mid lagaga guulaysanayo. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku bulshada Somaliland u diray inay u midoobaan difaaca dalkooda.
Jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku timid rabitaan shacab, waxaana loo soo maray jid dheer oo halgana, waxaana bayjidka taariikhda ku qoran cid kastana ka dheregsan tahay in dhiig iyo dheecaan uu dalkan iyo dadkanba u daatay, in boqolaal ka mid ah dadkii reer Somaliland, aqoon-yahankeeda, dhalinyaradooda, haweenkooda, hormoodkooda, culimadooda intuba ay ku dhinteen sidii dalkani dal xor u noqon lahaa. Jidkaa dheer ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray ee dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibta burbur ee dal iyo dadba u dhacay wax dhayala ma yahay. Kuwii ku naafoobay ee lixaadkooda ku waayey hadda dalka way joogaan. Markii dalka la soo galay ciddii joogtayna way garanaysaa xaaladdu say ahayd caasimaddu Hargeysa. Waxaan doonayaa markaa inaan dib ugu sawiro kuwa u soo bu'aya burburka Somaliland, barta aynu ka nimid iyo bulshadeennu qaabka ay tahay. Waxa Ilaahay igu sumay inaan ka mid ahaa dhalinyaradii markii Birjeex dalka xoreyntiisa la soo galay, la soo saaray ee ku hadaaqayey u dhacay siyaadsiilaaya dhalay sida dhibicda roob. Maalintaa waxaan xasuusannaa dhalinyarada qaar naga midoo nala socotay xaafaddaas inay annagoo deganoo ka soo baxnay inay ku dhaawacmeen bambooyinkii Birjeex hareeraheeda yaalla. Somaliland waxay sunnad u noqotay magaca ummadda Soomaaliyeed marka laga hadlayo. 40 sano ku dhowaad jiritaankeenna qarannimo waxaynu ku naaloonaynay degenaansho, doorasho iyo dad tashaday iyo dowladnimo sal ballaaran. Waxay ahayd in Nobel Peace Prize-ka qolooyinka dunida bixiya ay Somaliland laftirkeeda Nobel Peace Prize ku siiyaan. Anaa iminka xildhibaanaa idinla hadlaya, waxaa wax Ilaahay aan ugu mahadinaynaa labada habeennimo haddaan soo baxo askariga ilaalinayaana ma jirto, cidaan Ilaahay ahayn aan ka boqonayaana ma jirto. Dalika fadlullah. Xasiloonida Ilaahayna siiyey, kala dambaynta dowladnimada, doorashooyinka, madaxweynayaashii isbedelayey, golayaashii isbedelayey, horumarka aynu samaynay duni gacan weyn inooga geysatay ma jirto. Wadooyinkeenna innagaa samaysana, bulshadeenna innagaa samaysana, waxbarashadeenna iyo kaabayaasheenna dhaqaalaha innagaa samaysana. Markay sidaa tahay in Somaliland cunaha la qabto, in la yidhaha ma dhaqaaqaysid, in madaxa la ysaga taago, in mucaaridkeeda iyo muxaafidkeeda iyo mudanayaasha golayaasha jooga iyo muwaadiniinteeda iyo muunadda guuda calankan iyo ciidan iyo ciidankan ban leeyihiin la carqaladeeyo, aqlan wa sharcan waxaanu aqbali karana maaha. Mudanayaal loo doortay dalkan taladiisa Mudanayaal kitaab u maray jiritaanka ummadda Somaliland, mudanayaal jecel qarankooda, mudanayaal maalinta xukuumadda iyadu khaldan tahay farta ku fiiqaya oo joojinaya, maalinta quman tahayna quweynaya baan. Ninkay sidaa Somaliland waxyeel habeen muu jiro, waxna ma yeeli karay, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama qeybkii ha noqdo. Calankaas bartaa aanu ku haydno waxaa ku qoran kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Cid Ilaahay hoos gashay oo Ilaahay wakiilatay oo calankaa qaadatay, cidday istiraado carqaladeeya iyaga cirka roobkooda. Dagaalka ciddiga ku dagaalankaa ee hadda maraya in ganacsigii la isku cunoqabatayno, ee hadda maraya koona kasta inay soo gasho, waxaan doonayaa in fariin kooban aan ku gabagabaynayo inaan bartan ka faro wadaadka Muqdisho madaxweynaha ka ah. Markay Somaliland noqoto, Xasano, mucaarid iyo muxaafid mid baanu nahay. Calankayaga iyo ciiddayadana ciddii carqaladaynaysa annaga caabiyayna. Horta taa maskaxda ku hay. Dagaalka cidiya ku dagaalanka ee aada waddana wax milgaha soomaalinimada, madaxtinimada, jiritaanka ummadnimada, dhaqanka, wadajirka dadka Soomaalida ah meel kaga suntan maaha. Siyaasad waa la kala duwanaan karaya, laakiin in dagaal cidiyo ku dagaalana cunaha laysku qabto, anu ma garanayo goorta siyaasad noqotay. Gudaheeda wax badan waan isku qabanaynaa, doorashaan isku hirdiyeynaa, dalka aynu leenahay aynu wanaajinno, waa la kala aragti duwanaan karayaa, laakiin waxaanu ku midaysannahay mucaarid iyo muxaafid waa calankaa iyo dowladnimada. Taasaanu xambaaranna. Cashuurta ummadda ee aanu codkooda ku fadhino, ee aanu mushaharka ku qaadanno, annagaa difaacayna. Anigu baaqaygu waxa weeyaan ummadda Somaliland, shacabka meel kastoo qurbo iyo gudaba joogaan, ha baraarugaan midnimadooda, wadajirkooda, ummadnimadooda. Doorashadan dalka ka dhacaysana ha ku galaan gacanna iyagoo calankooda ku haysta, gacanna iyagoo ku odaynaya. Ta ina midaynaysa ee aanu wax ku wadannahay, ee saxaafadiinaasi aad wax ku tihiin, ee annagu aanu wax ku nahay, waa nabadgelyadii jiritaanka dalka. Fariintoodu markaa waxay tahay waa fariin baraarujin oo ah wixii gudahayaga iyo dhexdayada ah hamoodina dhiilla taalla iyo dhibiina jirto. Muusana mucaarid iyo muxaafid ba isaga madaxweyne Xasan owa. Intaa maanta hordhacbeedka qarankaygaanu difaacaynaa, waxaanu ku difaacaynaa aragti, waxaanu ku difaacaynaa dastoorka, waxaanu ku difaacaynaa dowladnimada, waxaanu difaacanaynaa laa ilaha illa Allah, Maxamedan rasuulullah. Ummadda bartaa joogta Somaliland in cunaha la qabto caqlan wa sharcan ma ogolin. War ganacsiga yaan la siyaasadayn, waar yaan la siyaasadaynin arrimaha bini aadantinimada, waar yaan la siyaasadaynin arrimaha horumarka. War ummadda Soomaalida yaan qori dable la isugu dhiibin, oo siyaasaddu iyayna meel ayna lahayn iyana gelin. Shacabkan in badan bay soo adkaysteen, Somaliland in badan bay ummaddeedu samirtay. Ilaahay baana leeyihiin, Ilaahay bayna wakiisheen, Ilaahay bayna tawxiidkiisa hoos galeen. Ilaahayna hoojin maayo. Caqligu ha shaqeeyo. Madaxda Muqdisho, gaar ahaan madaxweynaha Xasan, caqligu ha shaqeeyo oo dagaalka cidiya ku dagaalanka iska dah. Somalilandna waxba ka qaadi maysa.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.